Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabada xilka ay kula kala wareegayeen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo agaasimihii hore ee hay-adda, Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, dadaalka uu ku bixiyo horumarinta shaqada hay-adda, isagoo u rajeeya taliyaha cusub inuu ka soo dhalaalo waajibaadka adagii horyaala. Qaranka Soomaaliyeed ayaa u shaqaysaanaya, uma shaqaysaan agaasimo tegey iyo mid yimid. Waa in aad markaasi kalsooni aad gelishaan shacabka oo aad soo dhawaysataan. Shaqada noo taallo waa in markaasi dagaalka Shabaab oo ay tahay in dhammaanteen aan si wadajir aan ugu istaagna, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha xil wareejinta ka hadlay. Sidoo kaleeta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya u leedahay qorshaha xureynta dalka, waxaana uu sheegay in ay horseed ay u ahayd deegaanadii laga xoreeyey kooxda Shabaab oo ay gacantii ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka loo yaqaana Macaawisley oo isgarabsanaya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga waxa uu ka jaray dhismayaasha qaybta sirdoonka iyo akademiyadda Jilicow oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ah, isla markaana qaab casri ah loo dhisay. Dhismahan ayaana lagu soo kordhiyey hay-adda.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.